Kuwo kalena waa soo wadnaa. Maanta haddii arday lagu dhego, berrina annagaa na lagu dhegaa. Marka akhyaaray, waxaan idiin xaqiijinaa anagoo ka mid a odayaasha Astaan in Astaan waxyaabaha noocaas inay ku dhegto iska dhaafa, inay dhiirigelinayso.
Baaba Ducaale oo Soomaalidu in badan ay aad u garanayso, khaasatan ay u garan og yihiin musalsalkii Habboon, ayaa afka furtay kana hadlay kiiska musalsalka Arday oo aad loogu dheganaa xilliyadii ugu dambeeyey. Maxaa sababay Baaba Ducaale inuu ka hadlo kiiskan? Maxaase ka jiro wararka sheegaya in dadku qaarkii ay tuhunsan yihiin inay arrinka socda ka dambeyso Astaan?
Balse maanta waxaa igu kalifay waxaan shalay iyo xalay iyo aan arkayay iyo daraad iyo shirkadeydii Astaan ama shirkadeenna aan dhahay oo lagu dhegan yahay oo mataqaanaa si uun loogu dhegan yahay.
Ma dhabbaa in maadaama loo saariyey kiiska Astaan in sidaa daraaddeed uu Aaba Ducaale uga soo hadlay? Muxuu yidhi? Muxuuna ka yidhi? Siduu u arkaa qaabkii loo dubay musalsalkan iyo sheekooyin kale oo ku aadan tuhunka ka dhashay bulshada dhexdeeda ee u dhexeeyo Astaan iyo Bile Media? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga idin wacnaada. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalka kani wuxuu ku saabsan yahay waxaa cirka isku sii shareeray xaaladda kiiska musalsalka Arday oo dhowaani ay dacwad ka gudbiyeen bahda waxbarashada Soomaaliya. Waxaa jiray muuqaal xasaasi ah oo aan arrimaha ka diyaariyey, laakiin markii aan arkay hadba daqiiqad weliba sida uu isku rogayo kiiska musalsalka Arday oo aan dib u dhigtay muuqaalkaas. Laakiin markii aad si wanaagsan u dhuxdo sheekada, way sii bedelaysaa maalinba maalinta ka dambeyso, saacadba saacadda ka dambeyso. Ugu dambeyn kiiskan wuxuu noqday mid bulshada qaarkii ama hadalhayn ka dhaliya bulshada dhexdeeda oo ku aadan in Bile Media musalsalka Arday in la joojiyey in ay ka dambeysay Astaan TV. Qodobkaasi ayaa noqday mid bulshada dhex wareegaya oo aada u socday. Dadku qaarkii markay si sax u fiiriyeenna waxa uu dadku la ekaanaya mid saxa. Muqdisho haatan waxaa aada u haystay Astaan TV. Bile oo isaguna ahaa cable jiro, laakiin musalsalkii ugu horreeyey uu soo daayay kan uu yahay, waxay Soomaalida u fahmeen inuu cariiri ku noqonayo Astaan TV. Sidaa daraaddeed bay waxay ugu saariyeen Astaan inay sheekadan ka dambeyso. Runtiina waa waxa kalifay Aaba Ducaale. Aaba Ducaale ayaad u garanaysaan badankiine, in uu hadlo oo uu muujiyo dareenkiisa, isagoo oo ka mid ah odayaasha Astaan TV iyo jilayaasha. Waxa uu caddaynayaa in Astaan wax luga aysan ku lahayn kiiskan. Waxa kaaga sii daranba, dadku qaarkii ayay waxay Soomaalidu waa taqaanaan, markii ay dhacdo dhacdo waxay ku ordaan qabiilka. Waxay dadku fiirinayaan qabiilka iskale Astaan TV, qabiilka iskale, macnaha shakhsiyaadka iskale Astaan TV iyo Bile TV, qabiilada ay kasoo kala jeedaan, iyagoo raadinaya xanaf in labada qabiil ee iska hor keenaan iyo waxyaabo noocaas. Laakiin dadkaas way fashilmeen oo markii ay runta ogaadeen iyo xaaladdu siday u jirto markay ogaadeen, waa ay fashilmeen, waa ayna ka aamuseen kiiska, maadaama danahooda uu ahaa inay dhan qabiil u rogaan. Haddaba maxay Astaan TV ka leedahay in la joojiyo musalsalka Arday? Duubistiisa sidee u aragtaa? Haddii maanta Arday la joojiya, musalsalka Arday la joojiyana, saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa Astaan TV? Baaba Ducaale ayaa arrimahaasi oo idilka sheekeyn doono, isaga oo ku bilaabi doono siduu u arko musalsalkan Arday haddii la joojiyana dhibaatada ka dhalan karto, iyo weliba haddii ay jiraan xanafta iyo khaladaadka ay bahda waxbarashada Soomaaliya ka sheegeen inuu ku jiro musalsalka Arday. Bal Baaba Ducaale ayaan markaan wada aadaynaa, anoo usoo laaban doono qayb yar oo muhiim ah oo bahda waxbarashada ku saabsan. Baaba Ducaale waa kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaaray, galab wanaagsan. Badanaa waa i taqaanin, magacayga waa Aadan Faarax Afey, balse waayadan dambe Aaba Ducaale ayaa ka xog badiyey magacii. Waa ogtihiinoo aniga badanaa Facebookyada sooma fariisto, waxna ma sheego, balse maanta waxaa igu kalifay waxaan shalay iyo xalay iyo aan arkayay iyo daraad iyo shirkadeydii Astaan ama shirkadeenna aan dhahay oo lagu dhegan yahay oo mataqaanaa si uun loogu dhegan yahay.
Macnaha shirkadda lagu dhegan yahay waxa uu ula jeedaa in macnaha arday ama musalsalka Arday joojintiisa iyo dadka diidan in la baahiyo qeybaha kale in macnaha Astaan loo sahrinayay.
Macnaha Baaba Ducaale Baaba Aadan wuxuu u hadlayaa si akhyaarnimo oo odaytanimo ku jirto. Ma rabiyo inuu sida farta inta uu geliyo uu wax si toos u tilmaamo, laakiin wuxuu rabaa jawaab inuu bixiyo isaga oo ka falcelinaya ama ka jawaabaya hadalhaynta bulshada iyo bahda warbaahinta Muqdisho qaarkood oo dhammaantoodba badankood u saaranaya musalsalka Arday dacwadaha laga gudbinayay in Astaan ay fal ama raad ku leedahay ama ay ku lug leedahay. Arrimahaasi ayuu rabaa in uu sharxo, qaab caqliyeysan ayuuna u sharxaya. Baaba Ducaale, Baaba Aadan, noo kaxay.
Hadalka horta intaana bilaabin, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo oo soo dhaweyn heer sare aan u sameeyo filimka Arday, ciddii samaysay iyo dhallinyarada quruxda badan ee jilaysa intaba, inaan dhaho soo dhawaada, ku soo dhawaada samaynta filimada. Heer saro ayuu ahaa, aadaan u ammaanayaa qaabka loo jilay iyo mataqaanaa qaabkiisa.
Marka hore waxa uu soo dhaweeyey musalsalka Arday, qaabka loo jilay iyo qaabka loo duubay. Waxa uu leeyahay waa mid heer sara. La soco, Baaba Ducaale waxa uu ka tirsan yahay geed fadhiga Astaan TV. Waxa uuna markii ugu horeysayba hadalkiisa ku bilaabay inuu ku qanacsan yahay qaabkii loo duubay iyo qaabka loo jilay musalsalka Arday. Muxuu intaa ku dari doonaa Baaba Ducaale?
Waxaa ku dhegan dalladda waxbarashada, inkastoo aysan shaqadeeda ahayn oo la rabay jansuuro iyo wax saasa shaqadaas inay qabtaan.
Dalladda waxbarashada ama bahda waxbarashada ayaa ku dhegan, walow shaqadeeda ay ahayn, ayuu yiri. Waa sax, muuqaal horey aan u joojiyey oo aan markii isbedbedelka arkay aan joojiyey, waxa ku guda jiray bahda waxbarashadu xagee ka tirsan yihiin iyagu markii loo eego shaqooyinkooda? Waxay ka tirsan yihiin Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. So haddii musalsalkii markii hore Wasaaradda Waxbarashada la marsiiyey ay saxiixeen, Wasaaradda Warfaafinta ay saxiixeen, wakaaladda filimada la marsiiyey, wixii o dhan ay soo wada arkeen, bahduna ay qaylinayso, wax saameyn inaysan keenayn ayuu dareemayaa ama uu shaacinayaa. Haddii ay dalladda ama bahda waxbarashada dacwad qabaan, Wasaaradda Waxbarashada ha u tagaan. Waxay dadweyne u arkeen waxaan wanaagsaneen in warbaahinta loo yeero, kulamo la qabto, lacago lagu bixiyo, iyadoo laga hadlayo hal musalsal oo Arday ah, oo haddii loo si wado sax loo maro, Wasaaradda Waxbarashada iyo Warfaafinta iyo kulli la tago oo su-aalo laga weydiiyo ama loo gudbiyo dacwadda ee la xallin karo, ayaa waxaa loo sameynayaa waxyaabo ku baxaya $10,000 iyo in ka badan. Tusaale ahaan, xafladii ay qabteen bahda waxbarashada iyo khudbadii ay jeediyeen, meesha lagu qabtay, waxyaabaha lagu cunay, $10,000 way gaaraysaa. Hoolka oo keliya ayaa 3000 ilaa iyo 5000 lagu kireeya. Marka aad rabtid inaad wax ataagto ama aad wax kasoo horjeesato, waxaa loo maraa wadada constructive-ka ah. Destructive haddaa u marto, waxay noqonaysaa mid hadalkaaga aan waxba laga soo qaadan. Sida hadda bahda waxbarashada ay u marayaan, qaybtii destructive-ka ayay ka eegayaanoo warbaahinada ayay ka qaylinayaan. Meesha loo baahnaa in waxbarashada ay u tagaan, waxbarashada ay jawaab ka bixiso, because bahda waxbarashada waxay ka tirsan yihiin Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Baaba Ducaale, noo sii kaxayb.
Waxaan aniga ku talin lahaa in filim samaynta Soomaaliya la dhiirigeliyo oo la maalgeliyo oo la iska daayo oo wixii qaladaada dadka ayagaa isa saxay. Haddaba annaga filim aan hore u samaynay, cidna saxday male, annagaa isa saxnay.
Hadalkan waa hadal mug weyn oo miisaan culus. Waxa uu leeyahay Baaba Ducaale, annagu filin ayaan sameynay. Waa sax, filinku qalad ayuu yeelan karaa, khaladaadkuna annaga ayaa saxnay markii aan aragnay, cidna nama sixin. Macnaha waa fariin toos ah oo bahda waxbarashada, wixii qalad ah dadkan ha lagu dhiirigeliyo, hana loo sheego, waddo saxna ha loo maro. Laakiin idaacaduhu in laga qalqeeliyo oo la yiraahdo waa musalsal aada u liito, musalsal sababi kara in imtixaanka dad badan ay ku dhacan, meelahaasi ayuu si dadban oo aqliyaysan kaga hadlayaa Baaba Ducaale.
Kuwo kalena waa soo wadnaa. Maanta haddii Arday lagu dhego, berrina annagaa na lagu dhegaa. Marka akhyaaray, waxaan idiin xaqiijinaa anagoo ka mid a odayaasha Astaan in Astaan waxyaabaha noocaas inay ku dhegto iska dhaafay, inay dhiirigelinayso.
Jawaabta keliya aan sugayay maanta idiltan bay ahayd. Macnaha anoo ka tirsan odayaasha Astaan, waxaan idin xaqiijinayaa Astaan inay ku dhegto musalsalka Arday iska daayo, in ay dhiirigelinayso iyada. Macnaha Astaan wax luga kuma lahan in bahda waxbarashada ay ku dhegaan musalsalka Arday, si cad ayuu u sheegayaa. Waxaana meesha ku baxaya tuhunkii qaar ka mid a bulshada iyo bahda warbaahinta ay qabeen oo ahaa maadaama Astaan ay Muqdisho haysato in aanay wax lug ku lahayn arrinkan, bahda waxbarashadana iskooda ay iyagu u qaylinayaan. Macnaha waxay noqonaysaa in Astaan ay beri ka tahay waxa socda, wax shaqana aan ku lahayn.
Ninka ugu sarreeya Astaan ee la yidhahdo Cabdimanaan Wuxuu meel fagaara ah ka ballan qaaday inuu gedi doono dhul weyn oo sidii Hollywoodka ama Bollywoodka ah oo loogu talagalay in lagu sameeyo filmaanta, taas oo cid walba oo filim samaysanaysa laga kirayn doono. Marka heerkaasay naga maray dhiirigelinta samaynta filimaanta.
Cabdimanaan waxa uu rabaa inuu sameeyo dhul aad u weyn. Macnaha filimada marka la jirayo waxaa lagu sameeyaa meel aad u weyn oo qeyb walba sidii la doono laga yeesho, iyadoo la isticmaalayo green screen iyo waxyaabo lamid. Marka sidaas ayuuba ku talamayaa ama sidaas ayay niyadiisa ku jirtaa. Sidee bay ku suuragalaysaa marka Cabdimanaan, Astaan TV iyo bahdeeda in ay noqdaan kuwo kasoo horjeedo oo lug ku leh in musalsalka Arday la joojiyo? Hadalka Aabuducaale intaasi ayuu nuxurkiisu yahay. Haddaba gun iyo gabagaba iyo gunaanad aan u imaado. Astaan way caddeeyeen in wax luga ay ku lahayn sheekadan. Waxaan rabaa in hal fariin aan halkan u marayo dadka ee qeybta qabiilka u rogayo sheekooyinka qaarkii. Astaan TV iyo Bile iyo hogaanka bahda waxbarashada iyo hogaanka ee wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare waa hal heeb. Ma ahan arrin loo rogi karo mid qabiil oo dadka jecel inay sheekooyinka rogrogaan. Tani way ku fashilmayaan, sababtoo ah Astaan imow, Bile imow, bahda waxbarashada hogaankeeda imow, wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare hogaankeeda imow, dhammaantood waa hal heeb. Marka qaybta qabiilka dadka u rogayana waxaan dhihi lahaa iyaguna sidaas ha ku degaan. Wax ku soo haray sheekooyinka barnaamijka Arday ama musalsalka Arday waxa uu sababaya in arday badan imtixaanaadka ku dhacaan. Sanadii ugu dambeeyey kumanaan qofood ayaa imtixaan ku dhacay. Yaa mas-uuliyaddaas qaaday? Sidayse musalsalka ee Arday uu u sababi karaa in arday badan ay dhacaan? Hadda ka hor Sharma Boy ayaa hees uu soo saaray la yiri waxay sabab u noqotay in arday badan imtixaanka ay ku dhacaan, walow wasiirkii hore ee waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare uu markii dambe arrinkaa beeniyey in dhankooda aanay warkaa kasoo yeerin. Laakiin markii loo eego bahda waxbarashada, waxaa la weydiin karaa ama dhankooda loo jeedin karaa su-aalo badan oo ardayda Soomaaliyeed ku saabsan qaraxyadii Zoba 1, Zoba 2, baawarkii ardayda lagu qarxiyey, ardayda maalin walba xeebta Liido joogay dhibaatooyinka la kulmayo, dadka tahriibayo, dhalinyarada oo arday Soomaali, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa idinku soo furmaya su-aalihiisa oo jawaab laydinkaga baahanaya. Sheekadan hadafkiisu maahayn ka hadalka labada dhinac, laakiin waxaan ugu talagalay in Baaba Ducaale sheekadiisa aan kusoo qaato. Laakiin muuqaalka ku aadan sheekooyinka socdo oo idil iyo meesha ay ku biishoonayaan, muuqaal diyaarsan oo aan isbedbedelka socda daraaddii u joojiyey ayay qeyb ka noqon doonaan, waana idin baahin doonaa. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiina.